Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay baa qarxiyey maanta Ismaaciil Cumar Geelle oo markiisii horeba ummaddiisa cadaabayo, god ku hayay iyo cidhib ku hayay, bilaa korontolaan iyo kaneeca ku hayay. Ilaahay baa maantana ka tusay ummaddii. War ninkaasu intaasoo sanuu cidhib inagu hayo, uu si wal geed dheer iyo geed gaaban ba ictiraafka Somaliland wallahi wuu korayay. Waa ninka haddana taasagoo ku jira nimanka la yidhaha Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Waa ninka quudiya, waa ninka biiliya, waa ninka wax siiya, waa ninka geed gaaban iyo geed dheerba u koriyay Soomaaliya. Wax la idhaahaa inaanay degin. Bal ka sheekay iimaanka halku ka wallaahi anigu kitaab jaamacan ku maray Maxamed Ibraahim Cigaal, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, adduunku wuu ka mamnuucay, xuduudaha dhanba wuu ka xidhay, adduunku ugu nabcaa meeshaas lama tusi jirin. You know why? Inuu xaasid yahay bay day isku qabteen. Marka inagaa beri dambe ka yara neefinay. Haddana wakaa maanta madaxweynaheena yidhi, ey adigii baa yaabana mase doonaysa jabhadihii abuur iskaansii haatan soo dhacna iskaansii. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo meel kastoo aad joogtaan, berigii 88 lasoo galay Barciya Hargeysa, dad badan oo reer Somaliland ah waxa ay joogaan Jabuuti. Dabeetana maalintii lasoo galay Somaliland, Allahu akbar, Allahu akbar bay yidhaahdeen. Wixiiba inta la qabqabtay ayaa barhna la laayay, barhna Soomaaliya loo soo dhiibay. Soomaaliya midh kamay soo diiyey. Waxa le waa mahmar, waa mahmar, waa kacaandiid, madaxa laga wada joogay. Okay, intaasoo dhan baynu ka xishoonana. Dadka reer Jabuuti waa dad masaakiin oo wanaagsan, laakiin siyaasadda Jabuuti waa siyaasad aad iyo aada u xaasidada, waa siyaasad indhala, waa siyaasad aan meelna gaadhin. Wuxuu ku dambayn doonaa odaygaas, wuxuu ku dambayn doonaa odayga xadhigga iyo qoolka isla u maleeg Somaliland oo Ilaahay jecel yahay. Wuxuu ku dambayn doonaa sidii Qadaafi, waad arki doontaa. Okay, waxaan idinku sii darayaa, berigii dhaweytee ciidamadeenu ka soo baxeen Gooja Cadde, dad baa lahaa muxuu madaxweynuhu hadli waaya, waa inuu hadla madaxweyne atalaay, muxuu ku hadlaan garan waar muu waayin wax ku hadla inaan biixiday, cid ka hadal badan ma jirto. Laakiin waxaan aad doonaysaan iyo meel inagu ka waxaan falleextadaynu ku meeraysanaa. Laakiin ninkanu Australia, Canada iyo America iyo New York buu ka shaxayay oo ictiraafka saa labarigo bar seexin bar hurdin. Yani inagu inoo maqnaa, cid kale uma maqnayn. Aabaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga annagaa jecel, madaxuu noo saaran yahay, Muuse Biixi Cabdi, I love you, Allaha karaameeyo. Ninka nacabow, dhulka iyo cirkuwa way ku nici doonaan. Assalaamu calaykum waraxmat.